Maalin maalmaha ka mid a ayuu saaxiibadii wuxuu ku yidhi, "Waxaan qabsan doonaa adduunka, waxaana noqon doonaa nin taariikhda adduunka ku qoran." Waa Tamerlane ama Taymur Link ay Carabta u yaqaan. Wuxuu ahaa yaraantiisii mooryaan riyaha xada ama nin tuuga. Wuxuu saaxiib la ahaan jiray lix nin oo saaxiibadiis. Maalin maalmaha ka mid a ayay waxay qaadeen duulaan si ay u soo xadaan ari. Kadibna waxaa helay nin balaayaa oo habaarqaba, kaas oo dilay laba ka mida saaxiibadii. Isagii iyo kuwo kale iyagoo cararaya oo halaleel u socdana, wuxuu Ilaahay ballankii ku galay inuusan ari dama xadin. Sheekadii markay sii socotay, nimankiibu wuxuu ku yidhi, "Wallaahi baanan ku joogin," buu yidhi, "ari xadid. Waxaan noqon doonaa hogaamiye weyn oo adduunka laga qiimeeya iyo boqor." Kuwii waxay ku dhaheen saaxiibaysa, "Aniga ma isku ciyaaraynaa? Hal nin oo ari ilaashanaya baa saa inoo galay, goormaynu adduunka xukumayna? Iska daaya," buu yidhi. "Waxaan u jeedaa halganka iyo dadaalka aan ku jiro, anaa og waxaan noqon doono." Waa Tamerlane. Taymur Link waa mid ka mid a hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee taariikhda bini'aadanka soo maray. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u naxariis daran. Wuxuu dilay 17 milyan oo bini'aadanka ka mid ah oo bashara buu leeyahay. Wuxuuna ahaa nin Islaam ah. Ninkani wuxuu ka taliyey oo qabsaday Turkigu meeluu galbeed u xigo, barina ay Hindiya u xigto, waqooyi ilaa Ruush, ilaa meeshan hadda Hormus la yidhahdo laysku haysto, intaa dhulka ka leeg ayuu boqor ka noqday. Wuxuu ahaa sargaal iyo taliye ciidan hogaamiye oo aan weligii guuldarraysan. Intaas oo dagaal buu ku guulaystay, intaasoo dowlado waaweyn, imbaraadoriyado waaweyn buu dhulka la simay. Tii Turkigu ka adkaaday, tii Ruushku ka adkaaday, nimankii Mongolka ahayd, waxaasoo adduuna buu baabi'iyey. Laakiin xaggee buu kasoo bilaabay? Haddaad qisadiisa dhegaysatid ama sheekadiisa afirtid, dhiirigelin weyn baa ku qaadaysa, iyo in qof kasta oo bini aadana waxa keliya ee nolosha ka xigaya ay tahay sida uu u fakero, hankiisa iyo meesha uu isdhigo. Haddaa adigu sheep isku aragtid, sheep ba ahaanaysa. Ninkan marka Tamerlane, maalin maalmaha ka mid a, ama Taymur Link, marmarka qaarkoodna waxaa la dhahaa magaciisa waxaa loogu yeeraa marna Tamerlane aa la yidhaha, marna Tamerlang, sida Ingiriisku u qoraan. Ninkani wuxuu dhashay sanadkii 1336-dii, 1336. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaha Kesh, hadda waxay ku taallaa waddanka Uzbekistan. Wuxuu kasoo jeedaa qabiil la yidhaha Barlas, qabiilkaasoo isugu jira Mongol iyo Turki oo Central Asia yacni ka jiray. Mar dambe ayuu reerihii qabiilkiisii wixii intuu isku aadistay ayuu wuxuu noqday nin xoobaa mooryaana oo warlord oo qaqablaha. Kadibna dowladdii Mongolka ee xoogga badnayd intaasoo qaybood bay u qaybsantay. Qayb dhexdaasa ayuu ninkii boqorkaa saaxiib la noqday. Wuxuu ahaa ammaanduule ama taliye. Markii dambena boqorkii dhan buu dowladdii ka qaaday. Tamerlane hadday shaqadiisii rasmigaah u bilaabatay. Wuxuu isku qaaday niman la ohan jiray Golden Horde, oo ahaa yacni la ohan jiray Ruushkii dahabiga ah. Waxay ahayd niman Mongol ah oo Ruushka qabsaday oo Islaan ah. Waa isku qaaday dowladoodii, wuxuu ka dhigay baaba, waa baabi'i. Kadibna wuxuu kaloo weeraray New Delhi markay ahayd sanadku 1398-dii. Magaalada dhan dhulku la simay, waa kasoo farxashay. Cid kastuu ku galgashtay, xataa Siiriyuu yimi. Dadkii muslimiinta intuu baabah ka dhigay buu madaxyadoodii wuxuu ka dhigay buuro. Macnaha madaxa bini aadanka baa laystu dul saaraya ilaa ay leekaato Kilimanjaro kale. Ninkaas sidaa u arxan daran buu ahaa. Sidoo kale ninkani wuxuu caan ku ah, wuxuu nin diinta Islaamka aada u jecel. Golihiisa iyo meesha uu fadhiisto, circlekiisa waxaa ka buuxi jira culimo. Wuxuu kaloo caan ku ahaa dhismayaal waaweyn inuu dhiso. Wuxuu kaloo ahaa military genius ah. Kaartada iyo khidada dagaalka cid ku gaartay ma jirin. Marka xilligaas adduunka waxaa ugu xoog badnaa dunida Muslimka dowladdii Cuthmaaniyiinta, nin la ohan jiray Bayezid oo boqoradii suldaanadii Cusmaaniyiinta ka mid a, iyo isaga. Isagu beriguu xukumayey, Bayezidna wuxuu xukumayey galbeedka, ama maxaa la ohan jiray, Yurubta bari, oo meeshan Turkiga iyo hadda ku yaaliin iyo Balkanka iyo Griiga iyo halkaasuu haystay, Anatolia. Say rabtaba ha noqotee, labadii nin waa is afdhaafeen. Nin walbana wuxuu rabaa saamaynta Islaamka inuu yeesho iyo boqorka kama damaystaa ee khilaafada Islaamka qabsada. Taymuur Linki nin wuxuu ahaa dagaal kasta ku guulaystay. Waa soo dhaqaaqay, wuxuuna soo aaday dhanka galbeed oo Turkigu soo aaday. Markaa xilligaas waxaa jirta marka aflagaado iyo hadallo aad u arxan daran bay isdhexmarsadeen. Mid weliba wuxuu ku dhaartay haddii laga adkaado inuu naagihiisa furayo, in goobta dagaalkana laisku helayo. Waxaa jiray marka rag ka soo cararay Taymuur ama Tamerlane oo u yimi Bayezid oo ah boqorkii Cusmaaniyiinta, kuwaas oo mucaarad ku ahaa isaga. Waana meeshay ka bilaabatay raggaa soo cali buu yiri, kana waa diiday. Isna raggii uu Anatoliya ka qabsaday Ilaa Anatolia waxaa jira boqorro yaryar oo Christian u badan, qaarkoodna ay Islaan yihiin, Turki qaar yihiin, qaar Greek yihiin. Wixii oo dhan buu isna kusoo hubeeyey macnaha. Kadib dagaal baan baa dhacay, dagaalka la yidhahdo Ankara Jubuk miyaa la dhahaa. Webiga, webi waxaa jira ee Ankara korka ka mara magaalada, hadda magaalo ay noqotay. Meeshaas baa macrakada laysku helay ama dagaalka uu ka dhacay. Ninkani marka waa genius military ah, waa taatikadiisa iyo qidadiisa iyo istaraatiijiyadiisu Taymur Linki cid ku gaartahay ma jirto, weligii dagaalkuma guuldarayso. Baayaziidna waa ninka boqortooyada weyn haysta. Wuxuu sameeyey marka khida cajiiba. Wuxuu xiray biyihii webiga si ciidamada Turkida ee meesha imaanaya ay ugu dhacdo haraad iyo cunno la'aan iyo daal. Xilligaasna weliba xilli jiilaala bay ahayd. Nimankii waa yimaadeen, waxay arkeen meeshii aan biyo online. Goobtii dagaalkana waxa la dagaalka waxaa ku guuleysta ninka dejiya meesha lagu dagaalamayo. Macnaha haddii lagu dooro meesha lagu dagaalamayo, already waa jabto. Waa inaa adigu doorataa goobta dagaalku ka dhacayo, macrakada iyo battleku meeshuu ka dhacayo waa inaa adigu choose garaysaa. Taasna waxay u baahan tahay intelligent, diyaar garow badan iyo dhulka inaad taqaanid iyo inaad tahay genius military ah ama nin taatikadiisa military ee heer sare tahay. Labadii nin, nin weliba dhankaanu soo fariistay, ninkaana dhankaanu soo fariistay. Intii hawshaa lagu jiray buu wuxuu sameeyey khida aan adduunka laga aqoon. Ciidamadii la socday Bayezid, suldaanka la socday, ayuu laaluushay. Kuwii Tataarka iyo kuwii amiiradii Anatolia dhammaantood goobtii dagaalka waa ka baxeen. Wax cararay iyo wax isaga u yimaaday ahayn. Wuxuu kaloo wataa maroodiyaal waaweyn, kuwaas oo aysan ciidamada Turkidu experience u lahayn, aysanna hore ula dagaalamay. Fardooladii Turkidaha markay maroodiyaashii arkeen waaba yaaceen. Dagaalkii waa lagu kala adkaa. Wuxuu gacanta ku dhigay boqorkii, suldaankii Cuthmaaniyiinta. Waana markii koowaad ee suldaan Cuthmaani ah ama boqor ah gacanta lagu dhigo. Bayazid gacantii wuxuu ku dhacay Tamerlane. Taymuur marka wuxuu sameeyey, ninkii odaga ahaa adigu intuu xabsiga ku jiray buu dhintay. 1402dii buu dagaal ku dhacay. Sanad kadib 1403dii buu dhintay. Intaa wixii ka dambeysay dowladda Cuthmaaniyiinta waxaa ku dhacay dagaal sokeeye. 11 sano bay isdilayeen, maadaama wiilashii uu dhalay ay isku qabsadeen xukunka gadaashii Bayazid. Ninkan odaga ahay marka intaa wixii ka dambeysay waa jihaystay, wuxuuna afka saaray oo duulaan ku qaaday meeshii la oran jiray Shiinaha, oo markaas ay ka talinaysay dowladdii Mongolka, teedii weliba ugu xooga badnayd. Kubalai xilliguu ka talinayay bahayd. Isagoo kusii socda 405tii ayuu dhintay. Macnaha isagoo dagaal usii socda buu dhintay. Wuxuuna dhashay isagoo ari xadaya. Imagine qiyaasta intaa leeg, nolosha intaa leeg fiiri. Wuxuu kasoo bilaabay inuu mooryaan noqdo, ariga dhaco, ilaa uu noqday boqorka adduunka ugu xooga badan, qabsaday wadamo aad u tiro badan. Waxaa lagu xasuustaa ama loo tixgeliyaa inuu ahaa nin kaartada iyo dagaalka degdega aad ugu dheereeya. Wuxuuna aad ugu abtirsan jiray Jengis Khan, ninkii hore ee Mongolka ahaa ayuu dhihi jiray ninkaasaan kasoo horjeeda. Isaga wiilashiisii mid ka mida Muugul dowladda la yiraahdo oo Hindiya ka bilaaban doonto waa faraciisii, isagay kasoo jeedaan ee mar dambe Ingiriis uga qaadi doona Hindiya, dhowrka boqoloo sano soo talinaysa cadaaladda weyn ee muslimka ee ka samaysa Bakistan iyo Hindiya. Gabagabadii ninkan waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay ama dhaxalkiisu uu noqday nin cilmiga aad u jecel, dilay 17 milyan oo bini aadan ah, dhiigyacab ahaa, sidoo kalena ahaa nin dhismo badan dhisay. Magaalada Samarqanda oo u ahayd caasimad wuxuu ka dhigay magaalada adduunka ugu quruxda badan. Taariikhdiisa lagama gaari karo, laakiin intaasaan uga baxaynaa Tamerlane ama Taymur Linki oo ahaa dagaalyahan soo maray ummadda Islaamka, ama maxaa loo jirin Islaam ahaa, dhul badanna qabsaday, the conqueror.